Noqonaysaa markaa oo dagaalku xabadda afka baxdo, annaga iyo Galmudug cidna nooma dhaxaynayso. Laba magaala noo dhex taalla, waa Garowe iyo Galkacyo. Labadaana waa la kala qaadanaya, halkaasna xuduud baan ku wada yeelanaa maamulka Galmudug. Marka de haddii xaaladu adkaato halkaas tegaysaa, ma garata?
Waayahay, aniga hore iska
Halkaasaan ka daadiinayaa dee marka Suhaybo.
Arigaa iskale.
Ma xoogay ba ku
Ah.
Suhaybo.
Soo gaba xoogay ku socdaa aniga dee nin baa ilaa hadalka nin baa noo dhaxay.
Inaad ilmaha iga dambaynaysaa ilaa ku
Waaya, ninkaan ma jeerteen si adigu waxaa tira, anigu waxaa ka tirsanaa tiri Somaliland.
De ninkaan maamulka kuma jiraba, isaga maamulka kuma jira.
Isaga waa lala hadlay, gadaal buu ka qaadanayaa.
Waaya, waa ka gadaal baa ka qaadan doontaa. Ninkaan ma jeerteen si Bal af ma jeertaan ku hadle dhegeysane warana qolka noo sharqanay shadin noo qaraaca.
Laakiin wax badan baan sugayey. Gobonimo inaad waa kaaga habsaday, inaad macaan waa iga dambaynaysaa qori.
Haya, ma adigu waa ku ogolaa.
Macaan waa kaaga habsaday. Horta wankii waa ku salaamayaa, aad iyo aad baan kuu salaamaya adiga iyo golahaba. Dood maasha Allah waa soo dhigtay loo baahnaa. Horta anugu topigan toos u abbaaraya nimayo. Horta kow geographigan ka hadlaya. Gobolka Sanaag la yidhaahdo waa gobollada Puntland ugu muhiimsan buu ku jiraa. Beesha majority ka ahna waa beesha Warsangeli. Intaa ognahay beesha kusoo xigtana waa beesha Majeerteen ee Gahaylaha kusoo xigta. Talada guud
Maxaa ku soo celi erigaas? Ku soo celi.
Intaan ognahay niman Naaleeye Axmed la yidhahdo waxaa ka badan Gahaylaha meesha degan. Anagu intaan ognahay wey.
Adiga gehelahan waa Somaliland, iska dhaaf.
Inaad Inaad erikaad macaan.
Ku soo laabo. Ninkaas si dee inaa adeer falanqada ha ka leexan.
Dee falanqada waxaa ka hadlaya Ceerigaabaan ka hadlaya, waa meesha walaal u socdo dee.
Ninkaas wuu cadaystay, wuxuu ku yidhi Somaliland baa
War ninkaas u taallaa dee walaal, ani ninkaan maxaa iga quseeya? Anu ninkaas u aaminsan, wuxuu aaminsan isaga u taallaa, moogta aniga igama quseeya isaga. Anu waxaa ka hadlayaa Puntland baan ka hadlaya.
Waayahay, adi ha ka hadle, Puntland ka hadal.
Ii kaada marka walaal.
Dagaalka soo qaadayaan.
Puntland marka
Ka hadal adigu Gahaylaha waxa
Ha, waa khaldanta adiga. See uga hadlaysaa adiga? Labada ma deegaan uma dhiidin.
Walaal, ii kaadi walaal. Ii kaadi walaal.
Keligiisaaba ka nool be Puntland waxaa ka
Walaal, ii kaadi. Ninkaa waxaa weeye Saddex beelood anu geography ka hadlay, saddex beelood meesha degaan ku yidhi: niman Naaleeye Axmed la yidhaahdo, Gahayle iyo nimankaa Warsangeli baa degan, weliba Cumarka u badan, nimankaa Cumarka la yidhaahdo.
Adiga way ka hadal.
Puntland deegaanka Sanaag qayb Somaliland inay tahay daciisho ka gelin mayso. Degmo dhan oo Ceel Afweyn la yidhahdo Sanaag ah bay ku leeyihiin. Magaalada Ceerigaabana qayb bay bar bay leeyihiin oo degan yihiin. Gobolka sidaasay qaybtooda ku leeyihiin, ma aha wax shaki ku jiro. Wixii soo haray dastuurka Puntland bay ku qornay oo waa Puntland bay ahayd. Sidaa markay ahayd dagaal baa meesha ka dhacay. Ninka halkaa ka qaylinaya oo Naaleeye Axmed hadduu yahay weeye baa riday. Barqacad buu soo cararay. Waxaa la yidhi meeshii ma colaad baa lagu aadaa mise nabad yaa lagala hadlaa? Waxaa la yidhi waxaa lagala hadlayaa nimankii majoritiga meesha ka ahaa, Warsangeli iyo beeshii Majarteena Gahayle. Ayagaa qaatay oo go'aamiyey in nabaddan horta la qaato. Wasiirada halkaa taagtaagan
Adiga ma nin xanuunsan baa tahay?
Iyo adiga ninkan waa nin waala bari Gahaylaha.
Horta ma nin xanuunsan baa tahay? Aniga adiga waa hadli karnaa.
Inaad yar waa hadli karnaa.
Jeerteen see u dhihi kadhaa? Ninkaas wuxuu ku yidhi Somaliland baa aniga ahay.
Aduu marka ilaa Majeerteen ka saaraysaa marka ninka maxaa iga quseeya aniga?
Ina
Ninka Somaliland baa ahay buu ku yidhi, Somaliland baa ahay buu ku yidhi.
Ina adeerow, anigii maqal.
Hadda inaad xadgudubka iska daa.
Ninkaas Somaliland baa ahay.
Somaliland baa ahay buu yidhi.
Kaas kale umuud baa naga geshid.
Ninkaa Somaliland baa ahay buu ku yidhi.
Ninkaas Somaliland baa ahay buu ku yidhi niyow.
Majeerteen ma ihi oran. Hadda kala hadla, ani maxay iga rabtaa? Anu Somaliland ka hadli maayo, Puntland baa ka hadlaya.
Walaalle, mise adiga Somaliland baa tahay?
Waayahay, Gahaylaha isagaa u daayey, bal iidaa marka waa yihiin.
Ninka gahelo umuud naga gale walaalle.
Puntland baa usoo noqonaya marka.
Horta ma jirto, waa niman iska hadlay.
Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud markii
Dagaalamayaan. Marka keebaa marka cadow ah?
Ku dhegaysiiye sidii nin.
Kii qorsheeda ku matalayeen halkaa waa isaga taagan, iyo wasiirkii Puntland ka socday oo ninka Juxo ahaa asna halkaa waa isaga taagan. Horta nabaddaa sidaasay ku dhacday. Waxaa kuu soo haray Ceerigaabo, yaa dagaal ma ka dhici karaa? Dagaal cid ka ridi karta ma jirto. Waa nabaddaa wasay u dhacday weeye. Ninka halkaa ka qaylinaya oo colaadda soo hurinaya, 40 guryahoodii waa soo tirinay, 27 guri bay ku yeesheen. 27dii guri toddoba ka mida nimanka Hilaha baa iibsaday, 20kii kalena Warsangeli baa iibsaday. Mana ku soo noqon karaan, lamana ogola.
Warniyo adiga af kuma hadli kartid dhahay af.
Maya, de wax ka hadlaya Ceerigaabo ka guurayba.
Puntland baa ka hadlaysaa.
Inaa ninka Ceerigaabo ka guuray uu ka qaxay.
Adiga ii sheeg.
Maya, ninka uu ka guuray de waxa ka hadlaya ugaaryaha ninka ku qorta uu ka guuray.
Nin xanuunsan baa tahay, maxaa kaa qaldan? Mise adiga
Walaal,
tahay adiga?
Falaqada cidina wada xidhaysa anaka.
Maxaa ka hadlaa marka walaal, haddaa topic intaas ku saabsanaaye, maxaa igaa qabanaysaa?
Topiga dhegeysta marka, topiga laga hadlaya sheegaya marka.
War naga aamu, naga gal, muud naga gal.
Walaal bilanay muudgal, walaal bilan waan ku siinayaa. Waa bilan waan ku
Bal ii sheeg walaal, maxaa ka hadalaa marka ninka hadda ma hadlaya ugaryahan?
Waa muddi inoo gal marka, dhegeysta marka, yaa qaylid maaha inaad ninkaas wuxuu ku yidhi ninkaas inaad gahele inaad muddi gal. Dhegeysta marka, inaad adeer adiga warsagelina uma hadli kartid. Ninkaas geelina wuxuu ku yidhi nin Majeerteen aniga ma ihi. Odaga Dani baa dagaal soo qaadaya. Dagaalka uu soo qaadaya wuxuu ku soo qaadaya waqooyi bari. Warsagelina waqooyi bari bay ka tirsan yihiin nimanka. Runta marka laga hadlo, inaa dhegeystay isku day.
Saasaa ka hadlaya marka.
Haddii inaa dhegeystay isku day, nin wadadaa meesha saaran hadalka iskuma celcelinayna, dadaa meesha inay hadlaan rabaane. Bal dhegeyso, way dhegeyso. No dadkii warnigo majarteenkii baa horgallo noqday kulligood, horgallo ba noqdeen be. Bal dhegeysta marka, aniga hal dabeecad baan leeyahay, dadka ma leefleefo, runtaa ka hadlaa. Bal dhegeysta marka walaalle, mudiga lahaa way dhegeysta marka. Ninkaas iska dhaaf. Ninkaas Gehel wuxuu halkaa wuxuu intuu yimi wuxuu yidhi aniga mi ihi nin waxaan ahay Somaliland, Somaliland baa la degaa. Markaasa aniga Gehel uma gafayo, nimankaas soo aqrana uma gafayo. Waa niman sharaf badan, qiimo badan oo la yaqaan oo mataqaana Majeerteen ah. Laakiin ninkaas asaga afka ku hadlaya wuxuu dhahay lama tegi uu taagan yahay. Hadduu Gehel yahayne oo la hubane oo uu sheegto beesha soo aqran, hadduu sheegtane horta asaga jidha. Aan beesha soo aqran anaa ugafa ma doonayo oo qolkan wax looga sheego oo lagu caayo ma doonayo, laakiin waxaan ka sheegayaa arrintaa meesha jidha. Walaalle, hadduu asaga Gehelo uu sheegto Somaliland baa ahay uu yidhi, af Somaliland buu ninkaa ku hadlayaa. Adiga soo nima jirta ma tihid? Waay dagaalkan la soo qaadayo iyo ninkan dhulka uu ku saxiixay Dani baa laga hadlayaa iyo Puntland dagaalkay soo qaadayaan faraqada wataas.
Qodobkaasaa ku gabagabeynaya marka, iga baxa kengiyo.
Way.
Dhimale inta kale waaba ka boodayba.
Waa way daarisay.
Horta, Dani maamulka waqooyi galbeed dagaalka isagaa noo culaamiyey shalay, isagaa ka bayray hartinimadii, isagaa xadasha shiiqoo cadowga Puntland soo raacay, isagaa deegaamo Puntland sheegtay, isagaa faragelin bilaabay, isagaa niman Sanaag usoo diray dagaal ka bilaabay Puntland. Horta dagaalka waxa ku horumaray Firdhiye. Hadda la joogo soo maahan, dagaal baa lagu qaadayaa. Weliba waxaa socota shirkadihii wala hadle, telefoonada laga daminayaa walaalle. Waxa weeye ciidamaa loo dirayaa, Firdhiyena waa la soo xirayaa, haddii la kuri cunaqabatayna waa la saarayaa. Ragga loo dirayana ma ahan rag Puntland ka imaanaya. Ciidanka Puntland already waxay joogaan Sool bay joogaan, 1500, 5000, 3500 baa joogta mushaariya. Buuhoodlana 1000 ciidanaa noo jooga, kuwaasaan ka adeejinayna. Anaa hadda kule, wallaahi oo bilaahi waan kuu dhaartay, hadduu Xasan Sheekh nala gaaro siyaasadda waa ka baxanaya saaxadda. Firdhiya hadduu Xasan Sheekh nala gaaro, Somaliland baa ka hadlaysaa isla si gaarmay. Annagu waxaan u aragnaa jabhad halkaa ka dilaacday, Puntland loo soo dhex marayo, amni darro ka wada iyo qalqal deegaanka Culusoo adeegsanayo. Weliba cadowga koowaad baan u aragnaa. Annagaa hadda idiin sheegayna, kama gabanayno. Danina uu ka gaabiyey, annagaa ku mucaaradana Dan inuu ka gaabiyey inay rasaas u imaato oo raashin u imaado oo mushaar uu siiyo oo uusan jidka ka xirin. Daanyeer weeye Dani, annagaa hadda idin leh, waana ka baxa meeg.
Mahadsantahay inaad ira intaasaan kusoo gebagabeynaya. Kiino may maqashaa? Kiin Suhayb oo soo baxay Muud ka soo baxay.
Waa ku soo.
Inaad ero fadlan waxaan kaa codsanayaa, hadday madashan meel lagu doodatay dadkaa inaysan igu soo bixin. Qofku wuxuu hadhow aragtidiisa ha dhiibto, wuxuu odhan karana ha dhaho oo tamartiisa iyo aqoontiisu gaadhsiisay.
Waa falaqadaa ka hadlaysaa soo marka, falaqadaa ka hadlaysaa.
Waxaan ka hadlayaa wixii laga hadlayay, wax ka baxsan ka hadli maayo.
Adi haa, Somaliland baa tahay, Somaliland baa ka hadlaysaa adiga marka.
Maya, aniga wixii laga hadlayay wax ka baxsan ka hadli Fiiri aniga horta ima aftuubi kartid.
Warsangeli kama hadli kartid. Warsangeli kama hadli kartid.
Aniga Puntland anaa iskale.
Way Warsangeli kama hadli kartid. Geelaa tahay, geelaa ka hadlaysaa. Somaliland baa raacsan tahay. Sidaa marka.
Horta dhegeyso, Sanaag anaa iskale. Waxaan ka hadlayaa waa Ceergaabo.
Qofka Somaliland halkan uu ka hadli karaa.
Horta nebiga maxaa ku salli. Aniga waxaan ka hadli karaa Baargaal, waxaan ka hadli karaa Calowla, waa degaankaygii. Qof aan degaankiisa ka hadli karin ma jiro.
Maya, dhulkaas waa dhul
Horta nebiga maxaa ku salli?
Kuma lahan oo niman Hawiye ma
Hay aftuubin aniga. Horta hay aftuubin.
Walaa dhulkaas ma jartaan, dhul ma jartaan, soo hadlaysaa.
Qofka bini'aadamka inaad xorriyadda ka qaado waa ceeb, ma ogtahay? Waa dhaqan xumo waxaa.
In adeerow daa wiilku hadle.
Idaaya dee, waa maxay waxaani? Waa maxay waxaan?
Gabaray maamuud way gashay Dhegeysta marka walaalle, adiga dhulka Majeerteenka
Hadalkaygaa dab ah. Aniga nin Majeerteen aan ahay, kaagama baahni, okay?
Warsangeli ma ahan dhul ilaa arda hariga hadalkaa ku siiyey. Ilaa adeer dhulka waxaa ka hadli kadhaa aad degan tahay oo waxaa ka hadli kadhaa firi dhulkaa degan tahay.
May adiga dhalasho kaagama baahni, moogtahay.
Adiga waxaa ka Somaliland af Somaliland nagula hadlaysa adiga af Somaliland ku hadal.
Aniga Calowlaan deganahay. Ka Somaliland anaa hadda kuu sheegay waxaan kugula hadlaya, aniga Calowlaan deganahay.
Bas Af Somaliland ku hadal, af Majeerteen ku hadliniyow.
In aniga ima dhihi kartid, waxaa kuma hadli kartid. Fiiri.
Dee inaa adeer.
Maya.
waa hadlay, anigoo waqooyi barina waa hadlay, hadduu Somaliland u hadlayo.
Inaad fiiri, dhegeyso.
Ha, Somaliland, af Somaliland ku hadlay, qof Somaliland ah booskaas soo gelinaya.
Inaad muud naga gal.
In adeerkaa u bedele mid Garxajisa hoos fadhiya.
Wareer muud iga gal bal fadlan, please. Ninkaa markii hore
Ha af Majeerteen ha ku hadlay, ninka Majeerteen ku hadla walaale.
Inaad yaro muud iga gala, please.
Waa kaa galaya, laakiin af Majeerteen ku hadla walaale, af ku hadal Somaliland.
Dowladnimaan ka hadlaa. Qabiiladan iyo waxaad xambaarsantihiin idinkoo laba taga oo aniga dowlad baan ka hadlayaa, muud iga gala, please.
Bay dowladda Somaliland ka hadlaysaa.
Dowladda leeyahay.
Dowladda Harti ka hadlay.
Aniga dowladaha anigu aan
Ceerigaabo ka hadlaya, deegaankiisu ka hadlaya, iska daysaan.
Ha, dowladda Harti kama hadli kartid.
Walaahooda la yeestaa.
Dowladda Somaliland ka hadla walaale. Warnu ninkaa muxuu ii dalayaa? Ku soco walaale, qaada waayo firkaada.
Maya, anigu reerka jifada aad ka dhalatay kama hadlayo, geesh meelay degaanba ma aqaano, laakiin Majeerteenka kale wakiil uma tiid.
See uga hadli kartaa? Maba tiidbe.
Marka aan soo
Maba tiidbe de.
Fiiri, aniga maba aqaanaba.
Ma tiid. Maba isla degnabe Majeerteen ma lama degtige.
Qoyskaagu meelu degayo weligay maan arag, marka inaan ka hadlo waa khalad.
No, ninkaan naga dejin, khaniiska dhalay. Bal fiir adiga niyo, ninkaan Majeerteen see uga hadlaysaa? War qof Somaliland oo soo qabso, Somaliland waa lagala doodi kartaa doodaan.
Walaala dee waan wada cayrisay hay'adii.
Inaa irda waa qaldan yahay, muudgal hordaa horgaltaa ana hormiyi nacala dhilada ku dhasho ku yaalle wey sidaa. Marka ka fiirso, soo dhowow. Firi, qofka Somaliland wuu hadli karaa, dood wuu ka ninkan wuxuu leeyahay Majeerteen baan ka hadlaya. Bal fiir, dhegeyso, ninkan Majeerteenna maaha walaalle. Madigii buu dhahay, madigii buu dhahay aniga Madigii buu dhahay.
Boqol waa saxanta. Dhahdo anigu eeg, haddaan ku dhahdo hadda Puntland baan taageeraa, waa inaan afka Puntland ku hadlaa.
Ha ha.
Laakiin af haddaan ku dhahdo ka waran waqooyi bari baan ku hadlaya.
Anigu wuxuu dhahay waa horgallade, hadda kii digay asa kulli waa horgallo.
Maya, waa dee ninkan
Ka fiirso, soo dhowow, sidaa ka fiirso. Waxaas aniga ima marayaan dee. Aniga magaca Harti bay aaminsanaaniyo sidaa.
War boqor, waa ku salaamayaa adiga asxaabtaada. Aniga waxaa aaminsanahay
Ay, qofkan Yusuf ugu qorno muudgal, dadka waa soo qabanaya.
War boqor, waa ku salaamaya, boqorkii Kablalax Daarood waa ku salaamaya. In adeer deegaan iyo dhul ballaaran baa leedahay, Daarood dhan adaa boqor u ah, reerka la yaraa ammaan leh. Waxaan uga gudbayaa siyaasaddu waxa weeyaan dalalku marka ay corruption galaan ama dhibaato ku dhacdo, dagaal bay galaan. September 11 markii ay intaasoo diyaaradood Maraykan lagu duqeeyey, si shacabka loo dejiyo waddamo ayaa mataqaana la weeraray, sida Afghanistan oo kale iyo waddamo kale. Anigu waxaan aaminsanahay fikir idinka duwan. Suldaan ayaa saddex gantaal lala dhacay oo deegaankaas ah. Suldaankaas arrintaas iyadoo taagan ayaa waxaa la yidhi, war suldaanka sheekadiisa se u danto.
Allah u naxariisto.
Alaa u naxariista. Haa, sheekada suldaanka se u danto maxaa samaynaa? Dad aan xuduud lalahayn, bad iyo dhul iyo xuduudba mataqaana iyo fikirkoodaba uu yahay ilaa iyo Gorowba dhexdeeda inuu xuduudkoodu yahay, ilaa iyo Boosaaso inuu xuduudkoodu yahay, ilaa iyo Qardho inuu xuduudkoodu yahay, aan la shaqayno, weliba aan kala shaqayno inay Garowa bartamahooda yimaadaan, Qardho inay yimaadaan iyo laamigaas Boosaaso bartamaheeda inay yimaadaan, aan kala shaqayno iyo mabda'a 30 iyo dhowr sano ay ku riyoonayeen. Arrintaasi waa arrin qof bini aadana oo siyaasiya ama nashaalito ah oo wadanaya uunan qofkaas kala hadli karin. Marka arrintaasi maadaama ay arrin culus, aad iyo culus u tahay, waxaan ku ogaaday ama cabirkayga uu noqday waxaa ka dhacay deegaankan caaqil Xasan Sheekhna aqoon, dowladda Xamarna aqoon, diyaaradee lala dhacay, laguna tuhumay inuu buuro ka mida Sanaag haysto, laguna dilay, in sheekadiisa lagu damiyo, annagoo shacab ahna lagu mashquuliyo laba ninoo Warsangeliya, midna Somaliland matelayo, midna Puntland matelayo, inay dhulkoodii u saxiixaan in laysku qabsado. Ma garateen? Oo dadkaasi wax mashaariic ah iyo wax horumara iyo wax caafimaada waxba la soo gaarsiin, meeshaas ay noqoto meel la isku laayo, Waqooyi Bari iyo dowladda Xamar oo dhinac ka socotana dagaal soo qaado, Somaliland iyo Puntlandna labadanaasna dadkii caburiyaan oo ay xuduud ka dhex samaystaan. Marka markii waxaan kusoo koobayaa arrintani kow iyo laba iyo saddex waxa weeyaan waxa loo buunbuuninayo ninkan la raadinayaa dilay, la garan waayo cidda dishay, magtiisa bixinaysa, raaligelin ka bixinaysa, hadday Maraykan tahay, haddii dowladda dhexe tahay, Iyo haddii ninkii deegaankaasi joogay oo labada tuulaba uu dhex marayey ciidamadiisi joogeen, saddex gantaana lala dhacay, in sheekadaas horta loo raray in la yidhaahdo dad aan xuduudan lahayn cir, dhul iyo bad ayaa heshiiyey. Heshiiskaasna aan ku cabirnay annaga markaan cabirnay, fiir, waxaan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo, wax yar dhegeyso. Heshiiskaasna aan ku cabirnay.
Maamuud gisha qofkaan oo maxaa kaa qaldan? Haddaa kusoo qabtay be ku soco.
Reality aan ka hadlayaa. Heshiiska aan ku cabirnay reer Harti, heshiiskaas aan ku cabirnay reer Harti ka mid ah oo Kalolaxa oo Daarooda ayaan waxaan dhehaynaa ayagana ha baaba'aan, Gorowana dadka baabi'iyey dhexdeeda ha yimaadaan, Boosaasana dhexdeeda ha yimaadaan, meesha la yidhaahdo meesha la yidhahdo Qardhana ha yimaadaan. Qof bini aadana qaadan kara ma jirto. Marka aniga waxaan aaminsanahay waxaani waa sheekadana lagu mashquulinayo. Arrinta ka weynna waxay tahay oo sheekadani aan u baahannahay su'aasheeda runta ah in lagu noqdo ah: war caaqilka ayaa dilay? Haddaad heshiinaysaan iyo haddaad sheekadiina bedelaysaan nooma taallo, laakiin in focuska la saaro caaqilkii la dilay yaa dilay waa kow. Waxaan kaloo u gudbayaa Dani muxuu rabaa? Somaliland muxuu u tari karaa? Ma reer Garoobaa ka yeelaya? Reer Gaalkacyo waa dadkaasi tuujiga ku xaara oo Habar Gidir bayba habeen iyo maalin iska sasamaan, ayagoo qof kasta oo aqoonyahana laga dilo, oo reer Mudug ama reer kale Cumar Maxamuud waa dad dhibaataysanba. Anigu inaan wax tara mooye waxtar ka sugi maaye xaqiiqadii haddaan aan ahay Waqooyi Bari. Waxaa soo haray ninkani waa Cismaan Maxamuud. Cismaan Maxamuud muxuu ka yahay? Waa jiife hoose. Yaa ka soo horjeeda? Boqorkiisii iyo ilmo Diyaano. Muxuu Cismaan Maxamuud ka yahay? Waxba. Xataa Cismaan Maxamuud uma eedeyn karno. Waxaa kaloo jira Ciise Maxamuud. Ciise Maxamuud miyay waxay ka yeelayaan?
Oo kingii Raalli ka taha marka Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud iyo kana xaa ku xaaray walaa waxaas ma Dood baa lagu jiray waxaa laga hadlayay Ceergaabo.
Isaaqta la soo raro. Waxay wax dhigayso, waxay hadalka dhiga, hadalka dhigayso, waa waa dhigayaaye. Waa dhigayaaye.
Inaad
Waxaan rabaa inaan
Inaadan markaan ku sinaya mudigal, markaan ku sinaya mudigal.
Inaadan Waa khalad, waxaan baan dhegaysan karaa.
Adiga ma jarteen baa tahay inaadan.
Ma aniga?
Ah.
Aniga dhuuxi Daarood baan oo Majeerteen baan oo Puntland
Wallaahi Cergaabo.
Waaya mudigal markuu waayahay mudigal marka mudigal.
baan.
Kingo.
Waaya mudigal marka ku sinaya inaadan qofka mudigal sinaya.
Dee inaadan
Siyaasad waa laga hadli karaa, laakiin ninkan waa nin caytamaya.
Waaya muudgala hadaaye muudgala bal muudgala.
Hantaan ka shekeena hana qabs.
Muudgala markiinaan sinaya qolka qasinaya. Hadda rag baa qolka qasay. Muudgala kumatiga bal kala hadla, bal dhamayso ku.
Marka boqora waxaan rabaa, aad baa umahadsan tahay sida
Waqooyi Bari waa kaale kartiin markuu ninka hadalka dhamaysto. Waqooyi Bari saa doontan oga hadli kartiin. Waaya ku soco walaal.
Waayahay, anigu markaa waxaan rabaa inaan cabiro fikirkayga ugu dambeeya. Ninkan Cismaan Maxamed wuxuu ka yahay waa garanaynaa, oo Boosaaso hadduu joogaa oo Qardho dadka haysta waa garanaynaa, waa boqorkii iyo ilmo Diyaano. Qardho way deysan, ninkan Qardho waa ka gudbay, Boosaasuu joogaa oo dad isku jira ay degan yihiin oo Hartiya. Ciise Maxamuud warkayga waxaan rabaa inaan kusoo koobo: Isaaq baa soo kaxaynaya oo Gorowa bartamaheedaan keenaya, magaaladaasna furun bay noqonaysaa. Ciise Maxamuud inay ka yeelayaan ma aaminsanay. Maanta Juxa u hadlay oo cunug yaroo Faroole dhala ah. Juxa wuxuu yidhi: "Reer Waqooyi Baryo niima soconno, laakiin Warsangeli baan baktiinaynaa, Warsangeli baan laba qaybood ka dhigaynaa, Warsangeli waxaan ka dhigaynaa dad dhar cadcad loo geliyo, Cergaabana maalin ka soo qadeeya, Boosaasana maalin ka soo qadeeya, oo shirar ku mashquulsan." Arrintaas waan u arkaa dibigii la yidhi kalaradiina waa badan yihiin oo saddex kalar ayaa leedihiin oo ama midab. Adigu ninkaa ha la hadlin, adna ninkaa ha la hadlin, soo bax oo meel gooniya imow.